Adugu ama gaala u wac ama gar u wac ama shaydaan u ciyo, annagu waxaan u ciyanaynaa, ku cabaadaynaa Allaha weyn ee awoodda iskale ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ahlullaahi ay ku cabaadi jireen, ayna ku guulaysan jireen. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ciribtuna waxay u sugnaatay dadka mutaqiinta, dagaalana ma uusan ahanin ilaa kuwa daalimiinta ma ahane. Waa sida culummada iyo mucallimiinta iyo mashaa'ikhdu u sheegeen, waxaan isugu soo baxnay waxaa waaye diinka Ilaahay inaan u gurmanno oo mashaa'iqdeenna u gurmanno. Diinku wuxuu ku jiraa oo weeleeyey oo xambaarsan waa culummada. Dadkina waxay u baxatee samanka hadda aan joognay dad juhalo ah ee dadka macnaha aan salaada tukanayo, dadka mashaa'ikhda ay la qiimo badan yihiin dadka aan salaada tukan, bal iska badaaya gaalada ay kala qiimo badan yihiin oo culummadu ay kala qiimo xun yihiin. Markii annagan laysku dayey in maaragtay aan annagu hadda waxaa waaye, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisu ahay: mu'min laba jeer god lagama qaniino. Annaga waxaan idiin sheegaynaa inaan laba jeer god nagala qadiidi doonin. Mar waa nagala goostay, mu'minkuna mar waa sirmaa, laakiin laba mar ma sirmo. Markaan ogaanay in macnaha shaar dowladeed nala soo qaatay iyo qalbi Shabaab, aan waxaan go'aan ku qaadannay, Ilaahay uunana makaneeyey, inaan markaan maaragtay wixii aan haysan aan isku duwanno. Waxaana waaye Ilaahay ninka uu maciisa ahaada ayaa maaragtay mar kastaba guulaysan doona. Adigu ama gaala u wac ama gorgor u wac ama shaydaan u ciyo, annagu waxaan u ciyanaynaa, aan ku cabaadaynaa Allaha weyn ee awoodda iskale ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ahlullaahi ay ku cabaadi jireen, ayna ku guulaysan jireen. Asaga ayaana kaafiganaga ah. Waxaan rabaa marka wakhtigii oo dhammaaday aawadiis, annagu waxaan nahay mucallimiintii iyo mashaa'iqdii Guriceel qayb ka mid a oo ay soo dirsadeen. Guriceel iska daaya, afka Beledweyne iyo inta ka dhexayda waxaa waaye iyo Ceel Dheer inta ka dhexayda ayaan mashaa'iqdii joogtay ayaan maaragtay waxaan ka nahay, aan wakiil ka nahay. Ma nihin ayagii oo dhan ee wakiilan ka nahay. Horta marka koowaad waxaan sheegaynaa dugsidu way xiran yihiin ilaa dagaalada hadda socda laga soo afjaro, insha Allahu tacaala. Nin dugsi dhigi karaa ma jiro. Waxaa weliba noo dhiman gabdhihii macallimiinta, ayaguna ayagoo hubaysan ay meel diyaar ku yihiin. Ayagana waad arki doontiin, insha Allahu tacaala, oo dugsiyaalka iyo madrasiinta dhigi jiray ayagoo ayaguna hubkooda wata. Intaas markii laga soo gudbo, waxaan baaq u diraynaa saddex qolo. Qolada koowaad waxaa waaye wiilasha habruhu dhaleen ee lasoo qaadahayo, ee lacagta lagu qaadanhayo, ee dad muslimiin ah, mu'miniin ah, Ilaahay raadi ka yahay lagu weerarhayo, ee iska dhiman haya, ee ariga ayagoo ka qaymo xun la iska dildilin hayo. Dadkaas waxaan baaq u diraynaa, waa Soomaali, waa walaalahana oo lasoo qalday. Yaan laysku kaana qaldin. Annagu wahaabiye maahin, cadow maahin, ahlullaahi baan nahay. Dadkii diinta Ilaahay maaragtay iyo asarkeeda uu ka muuqday ayaa nahay. Waxaan leenahay ninkii lasoo qaldayow, hadda ka laabo. Hooyada maaragtay kuu baahan, aabbaha kuu baahan, islaanteeda ilmahaada kuu baahan. Ha ku dhimanin xaqdarro. Annagu waxaan ku dhimanaa naqaanaa, mashaa'iqdeenniyaan darfaha haysannaa. Waxaan rajaynaynaa sida maanta aan garbaha isu haysano, annagoo isu haysano, mashaa'iqdeena la socono, Nabi Muxamedna ay iyagu tafaha ku dhegan yihiin, annaguna aan tafaha ku dhegan, inaan la soo bixi doonno. Waxaad ku dhimata ninkaan aqoonow ha nugu dhimanina. Allow yaa ku yidhaa, Ilaahay ka cabso, hadda naga leexo. Kuwaas intaasaan leenahay. Dadka u dhashay gobolkan ee xildhibaanada iyo xilka doonaya, aakhira ma rabiyo ninka hadda anugu haddaan arkay magaciisa ku dhawaaqa ka cabsamaya, waa ninka Mahad Salaad yarahay waxa lamid ah. Aakhira ma rabtida, adduunyaad rabtaa. Ma hadow, waxaan leeyahay adduunyadaada u turo oo dadka shacabka ah ee aad rabto in la dilo, dadkii ku dooro lahaay oo maanta xil kuu soo dooro lahay waa dadka aad leedahay hala tirtiro. Habar aad wiilkeedii disho, ninkeedii dishay oo aad walaalkeed dishana, wallahi se ku dooranin, ayadaana soo haray saas hadda adigu aad qabtid, laakiin siduu saas maaha. Ilaahay ka cabsaan leeyahay, dadka dad kalena ayaysa ka daba dhuminaan leenahay. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan kaloo baaq u dirahayaa sidai culummada ugu diran Ahlusunna Waljamaaca meel kastoy joogaan. Waxaan leenahay dayasho wanaagsan ha noogu kiin sugnaato. Annaguna Ilaahayaan u baahannahay, gaalna uma baahnin, dowladaan ku tashanana ma lihin. Ilaahay iyo rasuulkiisaan leenahay, mashaa'ikhdeennaan ku tawasulaynaa, arigannagaan soo gadanaynaa. 50 riyooda ii joogta, wallahi ayaan ku dhaarta. Haddana waxaan rabaa hadduu Ilahay yidhaa qoray iyo bastoolad intaba inaan ka gato. Ilmahayga iyo naagtaydina waa la soo dardaar, naagahayga waa la soo dardaarmay inaanan waxaan kala soo dardaarmay haddaan dhinta adinkuna saan ku dhinta ku dhinta kurtanana sidaasaa nahay. Wabillahi tawfiiq, saasaa noo ballama insha Allahu tacaala.
Galmudug waxay ku weerartay meesha la yidhaahdo Bohol, halkaasay ku weerareen. Markii arrintaas aan aragnay, raggii mucallimiintahayo intaas sano dugsiga maaragtay la dagaalamaysay, dowladda la wareegtay, dugsidii maaragtay u laabtay iyo mashaa'ikhtii wixii maaragtay markaa intii ishaleeshay ayaa maaragtay waxay go'aansadeen inay mashaa'ikhda dhinac istaagaan. Annagu waxa weeye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashiisu hal waqti dhacda, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiru saacata walaa yastaqdimu, Ilaah yidhi. Qofka ajashiisu markay timaado, yacni saacaddii Ilaahay ugu talagalay ma dhaafayo. Haddii lamaga hala dilo, maba la dili karaba. Waxaan go'aansannay mashaayikhda inaan dhinac istaagno. Inta hadda meesha ku sufana ma nihin, waa tiro badii. Haddii Ilaahay yidhahdo wax alla iyo inta eriyada waddanka Guriceel iyo meelaha nawaaxigiisa hoos joogto o dhan, wax alla wixii dugsiya in la xiraan amar ku bixinayna, insha Allahu tacaala. Inaan macallimiinta mashaayikhdan dhinac istaagnaa go'aansannay.
Hadde taasaan dadka caalamka iyo maaragtay islaamka uga dhagan yeelaynaa.